Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa dhallinyaro tahriibka ka soo laabatay oo Muqdisho ka wada wacyigelinta dhibaatada uu leeyahay abaarta Jubbada Hoose oo saameysay ganacsigii ku tiirsanaa dadka xoolo dhaqatada, iyo waraysi aan idinkaga hayno faa'iidada uu leeyahay in tallaalku ay qaataan dadka. Aan ku bilownee, dhallinyaro ka soo laabatay tahriibka ayaa Muqdisho ka wada dhowrkii bil ee lasoo dhaafay in ay ka wacyigeliyaan dhibaatada uu leeyahay dhallinyarada xilligan ku fikiraysa. Waxa ay tagaan maqaayadaha, iskuullada, jaamacadaha iyo goobaha kale ay dadku isugu yimaadaan, iyaga oo dhallinyarada u sharxaya dhibaatooyinka ay soo arkeen. Dhallinyaradan ma jirto cid taageerta, balse waxa ay doonayaan in ay wiilasha iyo gabdhaha asaagooda ah uga digaan inay gacanta u galaan kooxaha magafayaasha ah oo weydiin doona lacago aad u badan oo aysan waalidkood awoodin. Shukri Caabi oo dhallinyaradan howsha wadda la kulantay ayaa ka soo diyaarisay warbixintan.
Dhalinyaro ka kooban 11 oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa Muqdisho ka wada tan iyo bishii Julaay ee sanadkan wacyigelin la xiriirta dhibaatada tahriibka uu leeyahay, iyaga oo taga goobaha waxbarashada, nasiinada iyo garoomada ciyaaraha oo ay isugu yimaadaan dhalinyarada, iyaga oo ku dhiirigelinaya inay wadanka ka shaqaystaan. Maxamed Saciid Faarax oo ka mid ah dhalinyarada wada wacyigelinta la xiriirta ka hortaga tahriibka ayaa sheegay in shantii bil ay wadeen howshan ay tageen 10 iskuul iyo 3 jaamacadood, welina ay rajeynayaan inay gaaraan kuwo kale. Ujeedada Maxamed iyo kooxdiisa ay leeyihiin ayaa ah in dhalinta ay uga digaan inay sababsadaan kooxaha magafayaasha ah oo hadhow weydiin doona lacag aysan awoodin waalidkooda. Sababta ku kalifta ayuu ku sheegay inay tahay inuu arkay arday badan oo tahriibaysa, wuxuuna sheegay in ugu yaraan 9 dhalinyaro ah oo uu yaqaano ay tahriibeen tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay dalka. Waxauu sidoo kale sheegay in weli ay jiraan kuwo kale oo ku haminaya. Maxamed waxaa tahriibka uga baxay lacag dhan $7,000 oo waalidkiisa laga qaaday, islamarkaana uusan ku gaarin halkii uu socday. Maxamed waxa uu ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Liibiya muddo 2 sano ah ayaa waxa uu la kulmay dhibaatooyin ay ka mid ahaayeen jirdil iyo cunno xumi intii uu xirnaa. Waxauu ka mid ahaa dadkii dowladda Soomaaliya 2018kii ay ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso. Maxamed hadda waxa uu macalin ka yahay iskuulka Aqsa oo galabtii uu ka dhigay maadooyinka dugsiga hoose, shaqadaasi uu hayay ka hor inta uusan tahriibin.
Waxaa noogu kaliftay inaan sameyno wacyigelin. Runtii rafaadka iyo dhibkii oo aan soo aragnay aa ognahay. Arrintaas waa arrin jirta, waa sax. Waxaa jiro dad xiriir dhow la leh magafayaasha ku sugan Liibiya. Dadkay inta ka qaadayaan waxay geenayaan Etoobiya, Etoobiya kasii qaadayaan Suudaan, ilaa iyo ay Liibiya ka geeyaan. Xitaa kharashaadka oo ku baxayo dadkaasi waxaa bixinaya ayaga.
Waxaa jira dhalinyaro ay la kulmeen kooxda wacyigelinta dhibaatada tahriibka, kuwaasi oo bedelay mowqifkooda ahaa inay dalka isaga cararaan, iyagoo sheegaya inay ka jirin fursado shaqo ay ku maareeyaan noloshooda. Xafse Daahir Axmed waxay ka mid tahay dhalinyaro laga wacyigeliyey dhibaatooyinka tahriibka 3 bil ka hor, waxayna sheegtay in ka hor inta aysan helin wacyigelinta uu u degsanaa qorshaha in dalka isaga tagto bishan, balse ay go'aansatay kadib markii looga sheekeeyay dhibaatada badan ee loo maro in la gaaro dalalka Yurub. Waxay Sooma u sheegtay in sidoo kale ay kooxdan ku wargeliyeen habkay dadka wax tahriibiya ula dhaqmaan tahriibayaasha iyo inay gacanta ay u gelinayaan dad magafayaal ah oo qof walba oo gacanta ay ku dhigaan ay weydiinayaan madax furasho, dumarkana ay u geystaan xadgudubyo dhinaca jinsiga ah. Xafse ayaa hadda ka fikiraysa inay keensato hal abuur ganacsi oo ay rajeynayso in wax badan uu ka bedelo nolosha waqtigan ay haysato, iyada oo dhigata jaamacadda Soomaaliya sanadkeedii saddexaad, ayna ka tanaasushay fikirkii tahriibka ahaa ay muddo qorsheynaysay, taa beddelkeedana ay hadda doonayso inay horumar ka gaarto waxbarashadeeda.
Walahi waxaa igu dhaliyey dhalinta ani da'deyda oo dalka ka baxday oo wadamada Yurubta gashay ee aan arkay sida ay nafsadooda u bedeleen ama ay nolol qurux badan ku jiraan. Marka anigana waxaan maskaxdeyda geliyey inaan anigana ka daba baxo dhalintaas. Midaas keli waxaa iga bedelay marka adinka aad ii sheegtay fikrada iyo fikro kaloo hore aan ani maskaxdeyda uga guuxayo oo bedelay nolosheyda. Maantana aan go'aansaday inaan joogo dalkayga hooyo.
Afrax Macalin Geed oo ah 26 jir waxa uu ka mid yahay dhalinyarada kusoo hungowday tahriibka ee doonayay inay gaaraan Yurub si ay u helaan nolol ka gedisan tan ay haysteen. Hadda waxa uu goob ganacsi oo lagu iibiyo dharka dumarka iyo ragga uu ku leeyahay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa uu Sooma u sheegay in 2018-kii uu tahriibay, balse uusan gaarin halkii uu rabay oo ahayd dalka Ingiriiska. Waxa uu gacanta u galay koox magafayaal ah oo ku sugnaa saxaraha Liibiya oo dhibaato ay u geysanayeen muddo 4 bilood oo uu xirnaa ay qoyskiisu bixiyeen 15,000 oo doolar. Balse Afrax oo aan quusan ayaa mar kale isku dayay sanadkii 2020-kii in mar kale uu tahriibo, kadib markii qaar ka mid ah asxaabtiisa oo joogta dalalka Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska ay ku dhiirigeliyeen. Waxa uu tilmaamay in mar kale aysan u suuragelin maadaama ay ciidamada Gariiga ka soo celiyeen xadka Gariiga iyo Turkiga. Habeeno badan oo halkaasi uu ku sugnaa kadib isaga iyo muhaajiriin kale ay dib u soo laabteen. Afrax waxa uu dib ugu soo laabtay waxbarashadii uu dhex kaga tegay, isaga oo dhigtay jaamacadda SIU maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxa uu tilmaamay in ganacsiga u furan uu ka maareeyo nolosha qoyskiisa, haddana uusan ku jirin fikirka tahriibka. Ka gadaal wacyigelin la siiyey, uu go'aansaday inuu waalidkiis ka dalbado in la maalgeliyo si uu ganacsiga ugu biiro.
Hadda meel ganacsi ii furan, gelin waxaa bartaa, gelin waa shaqaystaa. Dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa inay wadankood joogaan, ka shaqaystaan, inay horumar ku gaaraan. Wadankaaga hooyo wax kuu dhaama maleh.
Way mahadsan tahay waryaheenna Shukri Caabi oo warbixintaas nala socodsiinaysay. Dadkii ganacsigooda ku tiirsanaa xoolo dhaqatada miyiga Kismaayo ayaa xilligan wajahaya shaqo yari, maadaama ay abaar xooggan ay saameysay miyiga gobolkaas. Ganacsatadan ayaa ku tiirsanaa caanaha geela oo ay miyiga ka soo iibsan jireen, kadibna ay ku iibin jireen magaalada dhexdeeda, iyadoo sidoo kale ay jiraan kuwa kale ee kawaanka hilibka ka shaqeeya oo iyagana xilligan wajahaya shaqo yari, maadaama xoolo-dhaqatadii ay ku tiirsanaayeen ay la hayaameen xoolahooda si ay baad iyo biyo ugu helaan. Hibe Maxamed oo ku sugan Kismaayo ayaa warbixintan nooga soo diyaarisay.
Abaaraha daran ee ka jira gobollada dalka, gaar ahaan tan Jubbooyinka, ayaa saameyn xooggan oo dhinaca ganacsiga ah ku yeelatay dhaqdhaqaaqa ka jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama qaarkood ay ku tiirsanaayeen reer miyiga. Maxamuud Xasan Cabdi oo in ka badan 10 sano kawaanle ka ahaa suuqa magaalada Kismaayo ayaa sheegay in abaartan oo kale aysan soo marin halka uu ku nool yahay, ayna tahay markii ugu horeysay saameynta abaarta laga dareemay magaalada Kismaayo. Hadda aysan u shaqayn sidii hore tan iyo markii ay abaartu ku dhufatay deegaanada miyiga ah. Waxa uu xusay in kawaanka hadda ay maalintii ku gowracaan in ka yar kala bar intii ay hore u gowraci jireen, sabab la xiriirta qiimo sare oo ay ku soo iibiyaan suuqa xoolaha ee Kismaayo oo xoolaha loo keeno dhif iyo naadir. Maxamuud ayaa tilmaamay in maalmaha qaar aysan shaqaynin maadaama ay waayaan xoolo ay soo iibiyaan, taas oo keentay in meesha ay ka baxdo biilka reerka isaga iyo dhowr qof oo kale oo kawaanka kala shaqaysa.
Run ahaantii markii hore qiimahan kusoo iibsan jirnay ma ahana, qiimo kale ayaan haddana looga iibiyaa, anagana aan sii iibinaa. Marka hore waxaan ka heli jirnay sayladda suuqa lagu kala iibsado. Sidaa wada ogsoonnahayba, wuxuu yimid abaarta ka jirta gobolka iyo guud ahaan Geeska Afrika. Abaartaas oo aad iyo aad xoolihii loo la'yahay ay u dhammaadeen, abaartaas ayaana saamaysay.
Bilihii Oktoobar iyo Noofembar ee la soo dhaafay ayay dadka xoololeyda ah si aad ah u dareemeen abaaraha, iyadoo la soo wariyay in meelaha qaar ay dadku ugu geeriyoodeen harraad, dadka qaarkoodna la soo sheegay inay ka soo guureen halkii ay ku noolaayeen, kuwaasi oo degan hadda aagga webiga. Ibraahim Geedi Faarax oo ah xoolo dhaqato ayay abaartu ka laysay in ka badan 50 neef oo isugu jira lo' iyo ari labadii bil ee la soo dhaafay. Waxa uu suuqa xoolaha lagu iibiyo ee Kismaayo u iib keenay laba neef oo lo' ah si uu dhaqaalaha ka soo xarooda ugu iibiyo qoyskiisa oo ka kooban sideed carruur iyo hooyadood wixii ay cuni lahaayeen. Waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadkii xoololeyda ahaa ay dhibaato xooggan u geysatay abaarta, maadaama ay qaarkood waasheen kadib markii ay dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen. Waxa uu Sooma u sheegay in lacagta uu ka helo iibka labada neef ay u dhaxayso 400 ilaa 500 oo shilinka Soomaaliga ah, halka markii hore halkii neef ay ku xisaabtami jireen dhowr milyan. Ibraahim oo hadda ku nool deegaanka Laan Abaar ee duleedka Kismaayo in uu la soo cararo dhowr neef oo uga badbaaday xoolihiisa uuna keeno magaalada si uu ugu iibiyo biyo iyo baar wanaagsan, maadaama uu ka mid yahay deegaanka ugu daran ee ay saameynta ku yeelatay abaarta.
Xoolihii aan ka soo go'ay dad iyo dunyaba, islamarkaana aan ka dhaqanay ag joogay, ayaa maanta horteeda ku dhammaanayaan gaajo iyo abaaro awgeed, oon islamarkaana waxba aan ka qaban karin, oo boqolaal xoolaa lahay, islamarkaana xoolihii aad uga dhammaadeen. Dad xataa waxaa jirto ay reer miyiga ka mid ah oo xoolihii ka dhammaaday awgeed islamarkaana u waashay. Bal si aan ilmahaygii aan u gaarsiiyo galaaskoo caanaha iyo sidoo kale bal biyaha ay iskaga dhaqdaan awgeed aan u gaarsiin lahaa ayaan ku bedelanayaa, maadaama ay in badan oo xoolo badan aan jeclaa ay abaartii iga laaysay, balse labadan waxaa u keentay si bal aan nafsadeyda iyo ilmahaygii bal aan ugu anfaco.
Sidoo kale abaarta ganacsiga ay saameysay ayaa waxaa ka mid ah dadkii ka ganacsan jiray iibka caanaha xoolaha ee ka iman jiray baadiyaha, kuwaas oo hadda ah kuwo shaqo la'aan ah. Faadumo Xasan Muuse waxa ay ku tiirsanayd shaqada iibka caanaha xoolaha muddo 6 sano ah, laakiin markan waxaa soo wajahday shaqo aan joogto ahayn kadib markii ay gabaabsi noqdeen caanihii magaalada kaga iman jiray duleedka. Waxa ay Sooma u sheegtay in hadda ay mararka qaar u doonto meel aad uga fog Kismaayo caanaha, marna ay soo waayaan, halka marar qaarna ay soo helaan dhowr litir oo aan badnayn, kuwaas oo ay sii iibiyaan dadka u baahan. Sidoo kalena aysan jirin shaqo kale oo ay ku tiirsan tahay nolosha qoyskeeda oo ka kooban sideed carruur ah. Faadumo waxa ay tilmaamtay in in ka badan 25 litir oo caano ah ay iibin jirtay maalintii suuqa oo ay macaamiil fiican u haysatay, balse sidoo kale ay jiraan haween iibinta caanaha ku shaqaysan jiray oo aan hadda wax shaqo ah qaban, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u dabara qoyskooda.
Waxaan ka heli jiray deegaano aan saas uga fogeyn magaalada, haddana xoolihii ayaa meel fog u guuray. Way jirtaa oo saameyn dhaqaale ayay nagu yeelatay, sababta oo ah waxaan ka ganacsan jiray oo noloshanada ka raadsan jiray caanaha, kuwaasi oo hadda lawa ciriiri ku jira ama gabaabsi ku jira. Saas sabab la xiriirta xoolihii oo abaartii ay in badan oo ka mid ah ay aafaysay ama ay laysay, intii ka soo hadhayna lala raadsaday meelo ay biyo iyo baadba ka heli karaan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Nin dhergiyo nin dhowr qaday candheef candheefay. Nin dhergiyo nin dhowr qaday candheef candheefayn. Dedigiyo laboodba hawli kama dhammaatay. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Dedigiyo laboodba hawli kama dhammaatay. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Ana dhaawacaygi jacayl dhidibkaasaan la dhedheeliyahay.
Dhaawacaygi jacayl dhidibkaasaan la dhedheeliyahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa amartay shaqaalaheeda dhammaantood inay qaataan tallaalka cudurka koroonaha oo sii faafaya si loo xakameeyo. Wasaaradda caafimaadka ee dalkana waxa ay shaacisay dhowaan in nuuca Delta laga helay dalka, iyadoo bulshadu ay ku boorisay inay qaataan tallaalka oo la heli karo. Haddaba, muhiimad intee la-eg ayuu tallaalku u leeyahay inay dadku qaataan? Dr Liibaan Cumar Axmed ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay Axmed, waan dhowahay. Runtii faa'iidooyin aada u badan oo leeyahay. Wuxuu celin karaa ama sababi karaa oo waxtarkiisa daraasadaha qaar gaarsiinayaan 70 ilaa 90% qofka qaato talaalka inuusan ku dhicin, hadduu ku dhaco uu u yeesarnaado, uu simple u noqdo. Faa'iidooyinkiisa waxaa kamid ah talaalka in uu yareeyey faafitaankii cudurkii, oo qofka talaalka qaato uusan u gudbin qofkan kale. Runtii wax aada u badan ayay ka tartay, xanuunkii wuu yareeyey. Waxaa kaloo talaalka sababay dadkii aadka u nuglaayay ama dhalinyaradii uusan COVIDka wax badan ka taraynin inay talaalka qaataan, si oo dadkii u nuglayo oo cudurku aada u saameyn lahaa si uga yaraato. Wuxuu keenay marka talaalka in all ay qaataan dadkii oo dhan, dhalinyaro iyo waayeelba ay qaataan, kuwii nuglayna qaataan, kuwa nugleyna ay qaataan, si aysan u faafin.
Waa tahay doctore, haddii cudurka koroonaha uu ku dhaco qof qaatay tallaalka, muxuu uga duwanaan doonaa qof aan qaadan?
Qofka qaata talaalka hadduu ku dhaco xanuunka COVID wuxuu uga duwan yahay qofka kale. Horta in general adduunka new recordska ama new caseska hadda la diiwaan gelinayo kuma badno dadka vaccinatedka ah oo talaalka haysta. New caseska wuxuu u badan yahay dad aan talaalka qaadan. Even if uu ku dhacana, xanuunka uu uga yasiran yahay qofka kale, oo sida qofka kale u saameynayo uma saameyn doono. Badanaana wuxuu aada u saameeyaa dadka chronic diseaseka qabo oo cudurada raaga qaba, sida dhiigkarka iyo sokorta. Marka haddii qof dhiigkar qabo ama sokor qabo uu talaal qaatay uu ku dhaco, iyo qof dhiigkar qabo oo sokor qabo oo talaal qaadan oo COVIDka uu ku dhaco, xanuunka uu ku dhaco, runtii waxaa aada halista ugu jiro qofkan talaalka qaadan, oo qofkan kale wuu ka yasirnaan doonaa ama xanuunka aad uma saameyn doono ama inuu ka fakan doono u badan tahay. Marka waxaa waxyaabaha ugu duwan yahay waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waayahay doctore, ma jiraan dad si gaar ah ugu nugul cudurka oo ay muhiim tahay inay qaataan tallaalka COVID-19?
Haa, waxaa jira dad aada ugu nugul COVIDku aada ugu sii darnaan doono. Waa dadka xanuunada raaga qaba, sida sokorta ama macaanka, dhiigkarka, dadka smokerska ah oo heavy smokerska oo aada u caba sigaarka u caba, dadka asmada qaba, neefta qaba, dadka recurrent respiratory infectionska qabo, infectionska sambabada uu kusoo laalaabto marar badan ku dhaa, burkiitada dadkay ku badan tahay, simple hadaa u dhaho, dadka iyo dadka da-da. Intaas waaye dadka aadka ugu nugul.
Su-aasheeda ugu dambeyda titore, maxay tahay talada aad dadka Soomaaliyeed u jeedinayso si ay uga badbaadaan halista cudurka koronaha?
Waa mahadsan tahay. Taladeeda ugu dambeyso, saddex talo aada u muhiim ah ayaan jeclaa inaan bixiyo. Dadka dhalinyarada ah ha badbaadiyaan dadka waayeelada. Waxaan ula jeedaa dhalinyarada aada uma saameeyo, sidaa daraaddeed ha qaataano talaalka si aysan u faafin, ugu gudbin dadka waayeelada ah oo nugul. Talada labaad uu bixinaya waxaa waaye, haddaad yar tahay, haddaad weyn tahay, haddaad nugushahay, haddaad talaalka qaadata, haddaadan qaadan, maaska xiro, gacmahana dhaqo, nadaafadaas ilaali. Qodob kaloo waxaa jiro Soomaalideena u gaar ah oo caalamka kale ka jirin. Waxaa jiro Soomaali dadkeena dad xanuuno raaga qaba, sokor qabo, dhiikar qaba, uncontrolling. Waxaa aada u daran oo aada u daran markaad sokorta qabtid ee sokortaadana controlneyn oo daawada aad joogto u qaadaneyn, haddii xanuunkan uu kuu raaco.
Runtii halis aada u badan waaye. Waxaan leeyahay sokortaada ama dhiigkarka iyo sokorta kontarool oo daawada joogto u qaado. Talaalkiina waa laguu keenaye, walaal, talaalka qaado, insha Allahu waa ka badbaadaysaa. Ilaahayna hanaga badbaadiyo, insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Liibaan Cumar Axmed, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: sidee dhallinyarada looga joojin karaa tahriibka oo dhibaato xooggan ay ku maraan? Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xiriiraya taleefanada idaacaddan. Mahadsanidin.